Ra-iisul wasaare baa lasoo dhaweynaya, arrimahaas wixii ka jira baan sheegay.
Halkuu imanaya
Maxaan kaloo ka sheegaa? Inuu imaanayo ma ogtahay adigu? Warkaa ma haysaan horta inuu imaanaya ra-iisul wasaaruhu, mise waxaad aaminsantihiin inuuna imaanayo?
Halkuu imanayaa?
Inaadeer dee horta aniga iyo inaadeertii ba isu jawaabayna. Inaadeer, waxaan ku yidhi gabadha Habar Jecloy, waxa weeye dee nimankani xog badan bay naga hayaan oo dee sirdoon fara badan bay nagu leeyihiin, mugta.
Inaan ha ii jawaabina, isug dee, ninkaasan la hadlayaa Daarood eh meesha saaran, inagu isu jawaabi mayno.
Inagii baa ilmaadeeroo runta isu sheegayne, Daaroodka maxaad kala hadlaysaaba?
Dee maya, inagu maxaynu isu sheeganaa inaga dhexeeya, inaadeer? Inaga waxba inagama dhexeeyaan.
Innaga runtaa inaga dhexaysa, ictiraafkeenii wuu baaba'ay. Inaadeer gacayso, maxaynu yeelnaa?
Inaadeer iska gal inaadeer onkooda muudka. Ma jecli inaan anigu reer Somaliland dhexdooda la googoosto. Qoladan kale laftooda waa reer Somaliland, laakiin de way yara cadhaysan yihiinoo.
Inaadeer, nimankani maaha, been ha ka sheegin.
Iimaan.
Waryaha u kaadi, Cabdikariin, anaa waa kuu hadlaya, maxaad la qaylinaysaa?
Dee maxaad ugu hadlay? Ma turjumaabaad adigu u tahay? Miyaa lagu iibsaday adiga?
Layma iibsane, waa abtiyaasha runtaan sheegaya inaad been nimankaa ka sheegaysaan.
Aftooda Looma adeege, haddaba iska aamu, abtiyaal lahayn.
Looma adeego, looma adeego ma jirto inaadeer. Runtu waxa weeye waa tala waayeen nimankan inaynu dabagallo waa xaaraan.
Dee inaad foostadii la sheegayay baa tahay. Haddaba foostadii la sheegayay baa tahay.
Inaadeer, foosta mahiye, runta waa laysku nacaa, baasha runta ah mugta. Nimankan imisay waxa weeye inoo hadlayeen oo meel walba inoo marayeen oo nimanka tolka ahaayeen Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Daaroodkaa kaleba ay caayayeen. Inagu miyaanaynu xataa dad dulqaad le aanaynu ahayn? Horgallo inoo dhex fadhiya waxa weeye meel walba aynu leenahay iyo madaxtooyadeena iyo baarlamaankeena iyo wax walba. Nimankani waa gobgob dhashay, nimankanaynu ka hadhno, maamulkiina walaalayaal noqda.
Haa, waaya, iska galankooda haddaba waad u tiri intaa.
Dee wakaa Ninka eelo xalaalkaa saas u hadlayaa, Iimaan Ducaale. Inaadeer, adigu ma aqbalaysid waxaad halkan la soo taagan tahay.
Maya, isaga eeg, isagaa juuskiisa le. Cabdikariin oo qofku bini'aadanka isagaa juuskiisa le, suu doono u hadli karaa, dhib ma laha taasi. Idinka laftiinana anagu dee waa gunna idinkuma nidhaahno, maxaan dhahday, dhibaatadiinana ma jeclin, laakiin idinka unbaa dee necib Somaliland oo kasoo horjeeda.
Ma soo dhaweyneysaan horta idinka? Ma soo dhaweyneysaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo gaadho deegaano ka mid a Dheer? Seed u aragtaan idinku?
Inaadeer Cabdikariinow, ma iman karaan kugu yidhi, anaaba iminka kule ma iman karo ninkaasi.
Xagee?
Laascaanood iyo meel Somaliland ka mida toona ma iman karo, waanad arki doonta hadduu yimaadana t dhe ma garatay, halkan aynu wada joognaay. Marka waa qalbigaad iskaga yara dhisan kartaan, ra-iisul wasaare baa noo yimi.
Waay, war bal dhegeysta reer SSC, waay inaad ma cruise baad nagu soo ridaysaan?
Marka Wax Somaliland iman karaa gudaheeda ma jiro, waayo waa laba dal baa la kaleeyo, waa Soomaaliya iyo Somaliland meeshu, ma garatay?
Jawaabta
Marka nin Soomaaliya ka socdaa waaba khalada inaad wadowba maaha dee wuxuu ku imanaya Somaliland muxuu
Hadduu yimaado ka war, hadduu yimaado ka war?
Dee maba iman karo, waanad arki doontaa, ma iman karo, Cabdikariin.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay. Inaad weydiin.
Ninkani miyaanu ilaa Buuhoodle oo degmo Burco ka tirsan ah miyaanu tegayn?
Waaba tegayahay, waa soo dhaweynaynaaye, Boqorkeyn baa keenaynaaye.
Ninkani miyaanu tegaynin? Miyaanu tegaynin ilaa gobolka Sanaag oo ilaa miyaanu tegaynin degmada la yidhahda Jiidan?
Ceergaabaanu keenaynaaye, duleedka Ceergaabaanu keen, meelaana keenin male.
Inaad hortaniyo reerka tolkee way waalan yihiin wallahi, qalbadaa jaban.
Soconaya.
Dee onkada ma qalbadu nama fale, nama jabnay. Meesha waa Somaliland, maxaa kaa khaldan?
Dee in maadeer hayaadow Waxa weeye dee nimankanna waxa weeye, eeg, waxbaan kuu sheegaya anigu, runtaan kuu sheegay.
Xagaad ka mudaharaadsantahay adigu dee, foostoy?
Foosta ma jirta inaad horta magaca iska hagaaji, magaca igu qoran sheeg, waa ceeb waxaasiya. Horta nimankan cid u hadli karta miyaanay jirin idinku berigii?
Xagaad Somaliland kaga mudaharaadsantahay dee markaa? Hadaad reer Somaliland
Dee anigu waxaan dee waxaan kaga mudaharaadsanahay beenta aynu nafteenna u sheegayno. Shan iyo waxa weeye 30 sano aynu nafteenna been u sheegayna, runta aynu aqballo. Nimankan waxa weeye hayna maamula nimankeena beriga jooga, runta haddaad rabtid.
Kuweebaa ina maamulaya? Ma qoladan reer Khaatumo?
Qoladan reer Khaatumo. Anigu waxba ma qariye, nimanka abtiyada ee Dhulbaanta hayna maamula.
Dee iyagoo reer Somalilandna bayna maamulayaan, waa sax.
Walaal, Khaatumaan ku yidhi maya, Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Miyaanu fogeynaynaa mar walba waa reer Somaliland baan
Bataatan wax la yidhahdaa ma jirto walaal. Bataatan waxa weeye horta walaal inaad ertay baa tahay.
Adigu miyaad u diidaysaa inay reer Somaliland yihiin? Maxaa kaa khaldan?
Ma aha dee walaal, iyagaaba kulama nihine, miyaad khasbaysaa? Soo innaga khasabkiina waxba ka qaadi kari weyne.
Bay, bay, bay. Waar waa reer Somaliland ee is hadal
Soo innaga khasabkiina waxba ka qaadi kari weyne oo walaal, dee wax laynagu soo sameeyey ma raba tolka ceebtiisa inaan ka warramee, ilaa aakhira layna waday.
Waa tol yara cadhooday. Waa tol yara cadhooday in adeer adigu.
Inaadeer raalli, inaadeer gacaliso, raalli ahow, calankii baa kuu sawirano. Xataa anigu hadda waxaan aaminay, mataqaana, calankeenu xataa inuu goograd yahay baan aaminay.
Aday kuu taalla inaad taas waa adiga iyo dee aragtidaada.
Reer Khaatuma iska dabaaldega maanta, naf waalan baad hesheen oo waxa weeye idin taageeraysa.
Laakiin cidna kuma meteshid aragtidaada dee, eeg, waa aqoontaada taasi. Taas waa aqoontaada, cidna kuma meteshid dee.
Maya wallaahi, xataa garashadayda ma ahay, waa runtayda.
Xataa annagu dee iminka ku garan mayno xitaa inaad tahay
Dee ma dee yaa ku weydiinayaba adigu? Codkaa fasilo.
Inaad foosto meel kale laga soo tuuray tahay, Allahu aclam dee.
Codkaa fasilo. Dee weligeen baynu isnaqaano munaafaqada, xataa Yuhuudda waynu ka daranno oo dee anigu waxaan kula waynu isdhibdhibaynaa haddaad rabtid, laakiin gabadh baa too dee waxa weeye dhinacda kula geli maayo, in adeerta baa tahay mogta.
Innaga maxaa inaga dhexeeyaba? Waaba khaladba waxaad iigu timaadaaye.
Dee dhiig baa inaga dhexeeya, maxaa naga dhexayn lahaa?
Ani Cabdikariin war inankaasaan la hadlayaa yidhi Somaliland waan ka baxay oo Khaatumaa la yidhaahdaaye halkaasaan wada hadlaynaa.
Mooyi waxaad u dhexda annagu ma garanayno. Maya maya, inankaa maanta anaa ka soo horreeya, maanta wuu nasanaya.
Adigu ma dhiir baa tahay markaa xaggaa ku cuncunaysa? Maxaa adiga ku xiijay?
Mahaadhe iiman inan ku iska kaftamayaaye hiidkii ku gaadhin bisinka.
Maya, maya, ma jiro ukaadi, kaftankaa
Inaadan horta
Bisinka, bisinka,
firiga la isugu dhameeyaa.
Iimaan Ducaale,
bisinka wuu iska
Maxaad ka hadlaysaa?
Iimaan Ducaale.
Kaftankaa la isugu dhameeyaa ee inan horena halkan wuu ku eryanayay. Inankaasaanu la hadlaynaa annagu waxaanu leenahay.
Inankaa caawa xilka wuu ka degay.
Laakiin
Waa niyo may gaba aniga igu soo wareegsi dadkaan marna xidhay marna afur.
laakiin sababtaad adigu isu hordhigaysaan la yaabanahay niyow ninkaa Cabdikariin ile afkuba lama afkiisu ku hadlayaa.
Waxaan soo hordhigayaa anigu anigu waxaan necebahay beenta in dadka loo sheego. Beentu waxa weeye waxay ka mid tahay munaafaqada teeda ugu weyn.
Maxaa beena markaa? Maxaa beena?
Warheedhe waryaahe inaad ankado hakeeba Soomaali run ku sheegtaa?
Waxa
Ilan Soomaali waynu wada garanaynaa ee kaba soo qadba inagu inaan beenaalayaal nahay.
wallaahi bilaahi walaal, trigay raalli ahow.
Haye yar sugada haye su-aashaan ku weydiiye.
Horta waxa weeye
Kaba soo qadba inagu beenaalayaal dee afdheer oo weliba dee afdheer inaynu nahay oo waynu nahay waynu nahay.
haye haye sax
Eeg, been baa la isu reer Somaliland been bay isu sheegaan, khayaal bay isu sheegaan, iyagaana dhexdooda ka colooba, qofka runta u sheegana way la coloobaan, moogta.
Aad iyo aad.
Okay, inagu haddii aynu beenaalayaal nahay reer Somaliland, Soomaalida runta sheegta marka waa kuwee?
Ma kuu sheegaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nimankaa ninkaasi matalaya qolkali.
Ma reer Khaatumo?
Waa reer Khaatumo.
Ma nimanka le aqoonsi baanu haysanaa iyagoo oo Sool bari degan le aqoonsi baanu haysanaa? Ma nimankaasaa runta isu sheega?
Waa walaal, dee walaal waxa weeye ilaahay walaal hortay dhegayso.
Sool bari ma degenina basug.
Eeg, Sool bari baad sheegaysaa, nimankana waxay sheegan karaan Burco bari. Ilaahay baa ilaahay dee Buuhoodle miyaanay ka mid ahayn degmo ka mida Burco?
Waa reer
Ma nimankana ku yidhaahda
adigii baan wixii kale adigii baan wixii garanayn dee waa dhibaata tahay.
maaniga oo tool oo na Tog Dheer gobolka la yidhaahdo Buuhoodle kama tirsana.
Haa. Waar anigu Buuhodle iyo Berbera midna kuma weydiin ee dhegayso.
No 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 Beentaada been baan ku run baan ku wajahaya.
Anigu Buuhodle Berbera midna kuma weydiin, waxaan kugu yidhi Soomaalida runta sheegta halkay ku nooshay ii sheeg baan ku yidhi.
Dee waa nimankan, dee waa nimankan oo wallaahi oo bilaahi laba kun na aniga walaal gacaliso, walaal Soomaali baad i weydiisay, billah caleyk.
Hadday Soomaali oo dhami wada been sheegayso maxaa noo diiday annaga inaan been sheegno? Dee haa.
Soomaalida nimanka runta sheegaa waa nimankan. 2022 bay dagaalkii bishii ugu dambeysay bay nagu bilaabeen, ilaa maanta waxaan run ahayn nimankaa kama maqan.
Waana inaga adkaadeen dee, waana inaga adkaadeenna ku dar.
Dee walaal haaye, taasi waa yara xanuuna laakiin waa jirtaa.
Ama dee si credit-kooda si inay inaga adkaadeen, taasi waa run soo maha? Waa xaqiiq taasi. Way inaga adkaadeen.
Dee way naga soo saareen magaaladoodii.
Haa haa, way inaga adkaadeen, okay.
Marka laga yimaado taa waa yara xanuun, laakiin dee maxaa la yidhahdaa, runta anigu kama gabado oo Ilaahay wuxuu ii abuuray ummadda aan la noolahay reer galbeedka, run baanu isku nacnaa, run baanuna isugu nimaadnaa. Anigu marka tiibaan Soomaalida la dheximiyo, Soomaalidu ma liqaysa dee kininiga walaal anaa farmeysi tegaya oo soo samaynaya oo Soomaalida u keenaya, xaggee joogta aan kuu keenay.
Maya, anu kuma haystaba, anu kuma haysta, laakiin Soomaali run sheegaysaba waan waayay wallaahi.
Dee walaal horta waxa weeye, horta maba xumaba, runtiibaa inoo dhow, horta runtiibaaba inoo dhow oo dariskeenna inaynu kiniinigaa kasoo qaadanana way fiicnaan lahayd, laakiin dee dhibaatadayna haystaa waxa weeye waxaynu isku qancinay waxaan jirin. Caawana anaa nasanaya ninka qolkan leh ama caawa qalbaday ka qoslayaan nimankii abtigeeda ahayd, waa ogahay mogta ninkana kow ka ah, alla muxuu sheerta u diraya, waa nimankii saaqsay u kala hadlayaan, soo bal dhegeystay leeyihiin mogta.
Dhibaatadan haysataaba dhibaatadan haysataaba isaa qadaan waxa weeye marka arrin yari soo kordho marka arrin yari soo kordho dhibaatada
War war mali war malihina way walla iga tahay waxa weeye
Hee
annaga qolada Isaaqan haysataa waxa weeye marka arrin yari soo kordho dadka iyagu iskama aamusaan, qolal bay furtaan, markaasay meel walba caaq bay ka
hee
Inaad xishood beelagubay xishood dee inaad argacalso saa ku hayo.
leeyihiin, meel walba caaq bay ka leeyihiin marka.
Cabdikariinow, inaa erow maanta aniga in yar waaba kaa baxaya, in yar iida.
Waay.
Hablahan iyo waxa weeye waa tolkay, waa ixtiraamaya, waxa ay aan u quuri karaya nihaayiyan ma jirto. Adiguna abtigay baa tahay, anigu ninaa laga Axmed dhaleen baan ahay, waa nimanka naaskooda nuga, waa ixtiraamaya labadiinaba, ixtiraamkayga iga mudantiin. Laakiin waxa weeye waxaan idiin sheegayaa runtu waxa weeye ragga baa la yidhahdaa way ka naxisaa laakiin ma disho.
Runtu ragga way ka naxisaa, laakiin ma disho. Gabdhow, waxa weeye tolkayaa tihiin, ixtiraam xitaa gabadha maanta, gabadha Soomaaliyeed oo dhan anigu respect baan u haya, waxaan ka sheegi karaa nihaayan ma jirto, laakiin runtu way qadhaadhahay. Ilaahay baana waxa weeye qoomam dhan ku hagay inay been sheegeen, qoomam dhanna ku hagaajiyey inay run sheegeen. Inagu shan iyo maanta 34 sano waxaynu raadinayna waxa la yidhahdo ictiraaf aan meel la oolin, meel allaale meelu yaallaan nihaayan ma jirto. Laakiin waa wax fiican oo bini aadamku inuu hob lahaado ama rajo, waa wax fiican niyadda uu ku samaysto. Maanta waxa weeye way ga dhacayaan hablihii, way ga dhacayaan. Isaaq baa qolkii soo gal, Dhubaantaa waa la murmi taqaanaan mugta oo Dhubaantu dee runtii baa qadhaadh oo runta markay idin sheegaan qaar baa waxay iisoo qorayaan doqon. War wallahi inaan doqon ahayna, fariid baan ahay runta sheegaya.
War hay, qolada Dhulbahanteyskuma xanaaqna markaan sheekaysanayno, tooda way cadday, Taayaduna way cadday.
Wallahi. Dee me wallahi nimanka abtiyada inay gob yihiin dee taasaa caddaynayse. Haddaba ha kula sheekaysteen, anigu waa idinka baxay.
Maya, waa gob Gobi dhashay weeyaana, taa la iskuma hayo, Dhulbahanta waa gobi.
Dee Sheekaysta, anaaba ogba de haddaanan gobonimo ku ogeyn uma hadleen be gobonimadooda caawa waxa
Annaguna umama nimaadneen haddaananu gobonimada ku ogeyn, Cabdikariin, umama nimaadneenba, ma garanaysaa?
Sax.
Ma fahamtay? Marka gobonimada la iskuma hayo, gob way yihiinoo dee waa dadkeennii oo dhiiggeenii oo midabkeennii oo diinteennii oo wadawmadeennii oo gobonimo way yihiin in adeer, laakiin de wuxuu
Haye, onkodow hadda wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Laascaanood lagu soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi haddii lagu soo dhaweeyo ilaa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel walba waa laga soo dhaweynaya, sooma onkodow?
Miyaad waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ubaxyo ubaxyo, wallaahi waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxaa la yidhahdaa, anigu nin reer Ceergaabaa baan ahay, Ceergaabaan hadda kaala hadlayaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ubaxyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa wax walba oo nin raga lagu soo dhaweeyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa nin walba masabka uu leeyahay.
Onkodow, dee hadda dee iska hadashay, haddaba haddaba iska hadashay.
Dee Anaa soo dhaweynaya nimanka Dhulbaataa oranaya soo weerara. Wallaahi bilaahi sirteennaan qariya. Ma inaan baraha bulshada ka sheego sirteenaad rabtaa, walaal? Inaad argacalis ha igu kalifin.
Dee maya, inta sheegaysa baan sugaya anigu.
Ceergaabaan dhex fadhiyaa, waxaan fadhiyaa.
Ceergaaba ku imanaya ra-iisul wasaaruhu?
Anaa u fudaydinaya. Ka waran.
Dee Annaga waa ku khasbaynaa.
Anaa u fudaydinaya.
Imanayaa ra'iisul wasaaruhu.
Anigaygaa nimanka Dhulbahante ee meesha la yidhaahdo Madar, inaadan Cabdikariim mad iidays, meesha
Dee hadda dee tiri.
Hey, inaadan Ninku hadal badanaa dee.
Madare la yidhaahdo nimanka fadhiya Dhulbahante, wallaahi anaa sirta siinaya.
Hadalka.
Dee walaal, maxaan ku siiyaa? Been baad sheegaysaa miyaan ku idhahdaa, walaal gacalis?
Maya, adaa been sheegaya, adaa ummadii kale le been bay sheeg, been bay sheegaysa, waxaa ra'iisul wasaare
Walaashay baa tahay. Maya, adigu saa doontid, adigu walaal saa doontid, walaal, afkayga iyo lahjadeeda iyo luqadayda saa doontid ugu galgalo, wax lagaa qoraya inaanay jirin aniguba waan ogahay. Laakiin saa doontid ugu galgalo waan kuriyo caay aniga iyo ammaan haddaa doontid saa doontid, laakiin anu sirta halkan taalla ma rabo tolka inaan sheego, laakiin nuxur guud baan ka hadlay. Yaan laygu kalifin inaan maanta ka hadlo, maxaa la yidhahdaa, qarni dhexdeeda way garanayaan nimanka reer Ceergaabe halka ku jiraay.
Haddaba noo dhib, haddaba noo dhib, cabaar baan ku sugay, waad ku rafatay bahasha, noo yar dhib.
Maxaa la Walaal, waan ka baxayaa sababta intaa u hadlaya. Walaal, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Su-aal aniga weydiiyey, adiga kuma weydiina trigay qurxay sharafay.
Ayaha sheekada ka baxaan Waad ku dheeraatay.
Ha haye, haddaan kaaga baxaya su-aasha aan ka jawaabo. Ninka la yidhahdo Cabdikariin iyo Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood oo dhanba oo nimankana aad tidhahdaan bah timacad baan isku nahay ra-iisul wasaaraha, inkastuu doqon yahay oo anigu maalmihii xabadda xumi idinku socotay iyo madfacu uu noocu doona isaga hadlayay, haddana laakiin de idinla dareen baan ahay oo waxa weeye ninkaasi hadduu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa la yidhahdaa, meesha uu ka codsado nimankaa Dhulbahanta ay degan yihiin iyo wixii dee iyaga la socdaa baan anigu xaadir u ahay. Haddeertana nin walba oo waxa weeye reerkayga waxaan ku dhiirigelinaya inaanu badda nimankan gelin. Waanaan ogahay oo dee niyo xabadiina kulul weyna soo gaadhaysaa, laakiin de hadda ilaa hadda maad aragtay keligiin baad tihiin oo hartigiina siyaasad ciyaara. Niyo nodhubaantaan horta wax ma barto, waa siyaasad ciyaara oo hartigan soo wata, majeerteenkan doqonta ee buuraha ku dagaalamaya soo wata, oo dadkiina soo wata oo soo weerara meesha. Keligiin meeshaa ku dhammaanin, abtiyadii baa ku dhammaaday meesha niyo, waxaa looma qaadan karo. Isaaq oo dhan, Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinna. Islaam baa dhashay Arab ah. Horta muwaalintiin Dhulbahanta, nimanka Dhulbahanta halkay dhegeysanaya iyo qolkan wadow, waar Dhulbahan, waar yaadhan, hartigiina ugu yaraan ha ka teginina, noqda siyaasiyiin oo sirta nolosha fahma, soo wata Warsangeli iyo Majeerteen.
Abti Waa wadanaa, waa wadan, maya abti, waa wadanaaye.
Waar meesha, waar anigu Ceergaabaan joogaa, nimanka Ceergaaba agteeda, abti gacaliya raalli ahow, nimanka Ceergaaba jooga waan ogahay anigu.
War hawshaas Waa wadanaaye, dhegeyso.